Salaan kadib, meeshan hadal jeedin kama jirto. Caawa xaflad waxay ahayd oo lagu soo xiray ama gunaanadkii loo xafladaynayey guushii iyo go'aamadii lagu gaaray Galmudug, madaxda qaranka iyo ummadda Soomaaliyeed isugu timid oo go'aamada lagu qaatay oo lagu xafladaynayna bay ahayd. Wax kale kama jiraan. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo madaxda qaranka, madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah, dhammaan mas-uuliyiintii mansab kasta iyo maamuus kastay lahaayeen halkaa isugu timid, go'aamada dhaxalgalka ah Soomaali ay sugaysay, wakhtiga la joogo aada loo sugayey, ku xurmeeyey inay gaaraan go'aamo reer Galmudug, Soomaalina ku xurmeeyey, u tanasulay, u safray, wakhtiga u bixiyey. Aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Waxaan leenahay intii aad shaqooyinkii iyo xafiisyadii ka maqnaydeen in ka muhiimsan baad qabateen, in ka weyn baad qabateen. Tii gaargaarka ahayd, midii guud baa la qabtay. Runtii ammaan iyo sharaf baan idiin haynaa haddaan nahay reer Galmudug, Soomaali oo dhanna waa idiin haysaa. Intii talada la isugu yimid qayb ka soo qaadatay, soo aas-aastay, soo aqbashay, aad iyo aad runtii waxaan la ilaaweyn reer Galmudug, ilaaweyn Soomaaliya, ilaaweyn baad gasheen. Waxaan rabaa inaan si gaargaara u tilmaamo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo markii dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ay isu yimaadeen, dalbadeen, codsadeen, soo aqbalay, loo yimid, taladana dardargeliyey, inaan idhaahdo madaxdii qaranka waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka inaan si gaara ugu mahad celiyo. Runtii waxaan halkaa rabaa inaan ka xuso isumaadka aas-aaskiisii, si gaara inaan u xuso ayagoo dhammaantood wada ammaano nimba door ka qaatay, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo aas-aaskeeda arrintaas kow ka soo qayb galay. Runtii madaxweyne Siciid wuxuu muujiyey, saad og tihiin, kulankeenii Gaalkacyo inaan hore u soconno, la tashado, odayeyn badan buu muujiyey. Waxaanan hubaa inay sidaas runtii aas-aasku ku yimid. Madaxweynayaasha saaxiibaday ah, walaalaheen ana, waxay geysteen taladii aas-aaskeedu Gaalkacyo ka soo bilowday tii ugu habbooneed oo ah in Galmudug la isugu yimaado. Saaxiibaday, madaxweynayaal sharaftaley, marti sharafta, dhammaan mas-uuliyiinta halkaa isugu timid, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Gogoshiinni iyo gurigiinnina waad joogtaan, taladii dambe iyo madashii dambena waa noo muddaysan tahay. Reer Galmudugna waa u mahad celinayaa sida iyo sharafta aad muujiseen ood ku soo dhoweyseen madaxdii qaranka. Runtii waxaan ammaan gaar ah Soomaali idinkugu haysaa idinkoon diyaar garow iyo wakti midna laydin siin sida aad usoo dhaweyseen madaxdii qaranka. Halkaa ka sii wada, gogoshii waa idiin taal, gogoshii Soomaaliyeed gurigiinay taal. Madaxdii iyo mas-uuliyiintii sharafta badneed oo intaa idinku maamuustayna oo idinka aqbashayna gogoshiina inay yimaadaan oo gurigiina ku tashadaanna si gaara isugu xilqaanteene halkaa ka sii wada, halkaa ka sii wada. Dardaarankii abwaaniinta iyo fanaaniinta soo bandhigeen waa la fuliyey, dardaarankaas waa la taliyey, waa la aqbalay, waa la idinku xurmeeyey. Dad inta dhimana waa la gaarayaa guusheeda. Ilaahay iidankii kalsooni baana ku qabnaa. Mudane ra-iisul wasaare, madaxweyneyaal, martida sharafta leh, soo dhowaada, waa mahadsantihiin. Weliba waxaan rabnaa inaad gurigiina sii joogtaan, ku nagaataan. Haddaan u badano mid madaxweyneyaasha iyo ra-iisul wasaaruhu waaba nala joogaya maalmaha, waa hubaaye, oo reer Galmudug ah xiiso badan u qaba caawa inta ka muujiyeene. Madaxweyneyaasha madaxweynihii hawl gaar ah oo deg dega yeeshaan fasaxaynaa, inta kale waa noo sii joogayaan. Soo saas maaha?
Horta reer Galmudug nabadda laguma xama jirine, dadka inay u nabad jecel yihiin madaxda sharafta leh horta ma laga qaada fariintaas? Habeen dhawada waxaan idhi reer Galmudug warankoodii yaan bay ka tunteen. Marka qaar waxay yidhahdeen, ma waxaad ka wadaa waa is dhiibnay? Maya, beeraan falanaynaa, saasaa naga daacada, yaambadaasaa naga daacada. Meeshii wax ka adkaadaan waa baryaynaa, waa u gurguuranaynaa, garkaana soo qabanaynaa, soo maha? Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin madaxda sharafta leh. Allah ya isaga, Allah idin sharfo, guulaysta.
My hand again, okay? It's so nice.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale anigio baabuur wada. Waa idin salaamay kulligiin meel kasta adduunka joogtaan, Soomaaliya oo idil. Maanta waxaan rabay inaan ka hadlo arrin ku saabsan marxuumadii la dilay, Ilaahay u naxariistee, Hodan Naaleeye. Waa idin salaamay. Hodan Naaleeye iyo dhakhaatiir badan iyo dad badan oo weli kulligood high profile waa lagu dilay Soomaaliya ama Kenya qaraxyadii, saad ogtihiin. Horta Ilaahay baa wax walba og. Allah subxaana wa tacaala wax walba og. Allah subxaana wa tacaala weeyaan qofkii waxba ka daboolnayn oo wax walba arka. Wixii jira horta Ilaahay baa og, laakiin waxyaabo badan baa isweydiin leh oo ay ka mid tahay qaraxyadan isdaba jooga iyo waxaan dhacaya. Dadkan waxaa u malaysaa si inay u mahsan yihiin. Dadka Soomaalida ahna runtii waa tuugo iyo dadku dhex nool tuugada. Tuugada waxaan ula jeedaa madaxda Soomaaliyeed baan ula jeedaa, especially kuwa maamulada. Iga raali ahaada haddaa xanaaqdaan, bad anigu qabiil ma caayayo. Abaa live aan ku jiraa, no telefoonka iga daa, caadi iska dhig. Yes. Marka waxaan ula jeedaa yani waxyaabaha ka jira waddankeena runta markii la arko waa un warlordskii oo magacyo kala yeeshay, si kale isku bedele. Dadka aqoon-yahaniinta, dadka maxay ahayday wax bartay, dadka maxay ahayday waxtar kale, maxaa loogu dilaa waddankeena? Maxaa Kenya xataa loogu dilaa? Dhalinyarada Kenya lagu dilaayay last time waxaa ku jira laba wiil oo high profile wax bartay oo Soomaaliyeed. Marka Soomaaliya o dhan horta waxaa loo diidan yahay nin wax bartay iyo nin caqli leh iyo nin daacad ah. Saddexdaas lagama rabo waddanka. Nimanka waddanka haystana ma rabaan. Hodan Naaleeye, to be honest, teedii baa gashay. Horta qof walboo bini aadan wuu dhimanayaa, maalintiisuu dhimanayaa, laakiin Hodan Naaleeye waxay ahayd welwel iyo problem Soomaaliya jooga. Waxay u ahayd nimankii oo rabay waxay cuni jireen iyo waxay halayn jireen, waxba iyagoo afaarahooda gelin oo yacni ama dantoodaba ku mashquulsaneen, danteeda iska haysatay bay haddana maxay ahayday, waxay ku ahayd welwel iyo problem bay ku ahayd nimankaas, because gabar yaroo wax baratayoo isku filanoo maxay ahayd aqoon lahoo kaamero wadata. Waxaa la yidhi dhagarqabe dhulka u dhaqdhaqaaqa. Ma fahmaysaa? Dhagarqabe dhulka u dhaqdhaqaaqa. Taas isweydii. Isweydii.
The bus go into my papa.
Haa hooyo.
He's going that way. He's going this way. He's going that way.
Yes. Marka dhagarqabe dhulka u dhaqdhaqaaqa.
Going that way.
Gabar yaroo camera wadato, maxay ahayd, financial weligeed Soomaaliya inta soo fadhiisata public ma dhihin wardadaa caawinaya lacagta lasku soo aruuriyo hala keeno, may dhihin. Jeebkeeda wax walba ka dabaranaysay, xooggeeda waxay shaqaysatay iyo waxay faamiligeeda ka heshay bay dadkeeda ku dhaqaalaynaysay, ku horumarinayso, iskuul fur, kan fur, dantaadaas iyadoo ku mashquulsan bay haddana welwel iyo problem waxay ku ahayd nimanka madaxda ee Soomaaliya meel walba ay aado. Hoos ma rabaan. Aaqarkiina Soomaaliya waxay ka dhigatay saldhig Kenya, Kismaayo. Kismaayo runtii waa furin, furin weeyaan. Dadka hadda Kismaayo xukuma ay daacad yihiin, dadkii meesha ku dhintay qaraxa 26da qof ku dhimatay rag baa ku jira ilmaadeerada ah, laakiin raggaas dantooday qabsan jireen, dantooday u shaqaysan jireen. Laakiin qof Hodan Naaleeye waxay ahayd qof ummadda Soomaaliyeed u shaqaynaysay ahayd. Hadday lacag rabto, nolol fiican rabto, ay rabto maxay ahayd selfish nolol ah inay ku noolaato, waddankeeday joogi lahayd, Canada, Canaday joogi lahayd, Ilmaheeday korsan lahayd, ma fahmaysaa? Laakiin waxay ooga guurtay Canada ay Soomaaliya oo risk ah oo front line ah oo furin ah oo bambo iyo balaayo ka jirto ee u aaday inay dadka Soomaaliyeed caawiso, wax u tarto. Yaa raba dadka Soomaaliyeed inaa caawisid? Qof kasta oo waddanka Kismaayo imaaday waxay weydiin kartay su'aalay weydiin kartay. Su'aalahaas dadka meesha iska leh oo dadka xukuma meesha happy kuma ahayn, ma rabaan. Waay gabadhan dhuunqabaday u ahayd, dhuunqabad bay u ahayd dadka Kismaayo jooga xukumay, dhuunqabad u ahayd. Ani am from Kismaayo, dadkayga way xukumaan hadda Kismaayo, but I don't give a shit qabiil. I don't give a shit qabiil. I'll talk about what I think. I'll talk about maxay ra'yigayga. I'll talk about what I think is right. I'll talk about what I think is wrong. Ma fahmaysaa? Marka Hodan Naaleeye problem bay ahayd. Problemkina reer Kismaayo waa isdhaafiyeen. I'm not talking about her husband. I'm not talking about raggii ilma adeerada ee meesha ku dhintay. I'm not talking about anyone else. But Hodan Naaleeye was a target. Target bay ahayd. They made sure inay dhimatay. Waa la shaqshaqay. Xabadna banaanka laga soo riday, kuwa gudaha ku jirna way dadkii way dileen. Ma garanayna ma Al-Shabaaba dadka leh. Al-Shabaab say ku samayn kartaa 400 iyo plus Soomaali oo rayid ah intay ku dishay Xamar lambar 4 ee dad Soomaali ku dishay bay proud ugu noqon karaan, u sheegan karaan? Al-Shabaab way u dilaysaa dad Soomaali oo ilmo dhalinyaro oo masaakiin oo qalin jibinaysa jaamacad. Maxay u dishay? Ma dilin Al-Shabaab. Idinka indhaha ha isqabanina, indhahan ha istirina. Al-Shabaab dadkan ma dilayso. Dowladda Etoobiya waxay caan ku tahay ardayda inay layso. I don't know if you know this history Ethiopia or not. I'm not sure. And history Ethiopia caan waxay ku tahay dhalinyarada ardayda mar allaale markay qalin jebin rabaan jaamacadaha, cuntada kanteenka laga sameeyaba sun lagu daro. Hundreds of maxay ahayd students meeshaas ay ku dhimato, because you know why? Ma rabaan dad educated oo challenge gareeya dowladahoodan iyo waxoodan iyo waxaanay samaynayaan ee xaqdarrada ah ma rabaan. You don't know that? Now you know, I think.
This way, this way.
Niman journalist oo caddaan ah Etoobiya tageen life, waxaa loogu yidhi haddaad ka hadasho waxaanaan samaynayno iyo Etoobiya iyo afaaraheedaa lagu dhahay, waan ku dilaynaa. YouTube ku jira ninka caddaanka waxaas dhahayay, waan ku dilaynaa. Simple, waxaan dhahaynaa shuftaad dishay, nimanka duurka ku jiraa dileen dhahaynaa. You see? Marka Ilaaha u naxariista Hodan Naaleeye problem bay ahayd. Problemkiina reer Kismaayo way isdhaafiyeen. Dadka masaakiinta ah qofkii madaxa soo qaada saasaa loo dilayaa. Ninkan kale asagana maskiinka ah Coldoon la leeyahay, at least dadkiisa way ka naxeen oo way xirteen. Haddayna xirin Coldoon, Hodan Naaleeye horteedaa la dili lahaa. Maxaa loo dili lahaa? Gaarisa anaa iskale meel la taagan yahay iyo Xamar anaa iskale iyo Hargeysa anaa iskale iyo Burco anaa iskale iyo maxay ahayd Jigjiga anaa iskale. Yaa maqla? Yaa raba inuu maqla waxaas? War Soomaaliya oo dhan adiga ma lihid, motherfucker. Soomaaliya oo dhan adiga ma lihid. Rag baa leh, rag baa ilaalsanaya, rag baa aqoon-yahankaaga dilaya, rag baa maxay ahayd fiirsanaya waddanka, rag buu maxay ahayd waddanka sarkal u yahay oo waxa ka dhacayuu og. Ma fahmaysaa? Nobody Soomaaliya iska leh. Soomaaliya waxaa iska leh Maraykan, Soomaaliya waxaa iska leh Etoobiyaan, Soomaaliya waxaa iska leh Kenyaan, Soomaaliya waxaa iska leh waxan oo dhan ee ay dhalay oo dhan baa iska leh Soomaaliya. Dadka Soomaalida ah ee Soomaaliya ku nool guri guri baa loola socdaa xaaladooda. Halkan Puntland Soomaaliya Etoobiya waxay u joogtaa safaaradda maa la dhahaa bay ku leeyihiin, Somaliland way ku leeyihiin, Jubbaland way ku leeyihiin, meel walba Soomaaliya. Guriga Oromaa guriga kugu soo garaacaysa Muqdishaa la dhahay Oromo baraada soo walaalo Oromo Muslim wax isii kaa qurux badan oo kaa xoog badan macaawid saas u xiran baa kaa guriga kugu soo garaacaya. Sirdoon meel walba, laamandaanyada dharka lagu dhaqo, meesha dharka lagu dhaqo, maxay ahaydey, dry cleaner buu meel ka furanaya nin Etoobiyaana. Waa sirdoon. Maxaa ka taqaanaa nolol? Maxaa ka taqaanaa iyo siyaasad iyo dad maxay ahaydey dadka sida loo qabsado waddan? Maxaa ka taqaanaa? War Soomaaliya waa la haystaa, rag baa haysta. Gabdhihiina Soomaaliya ee cishada waddani baa nahay, waddani, waddani, waddani ma jirto, waddani ma jirto. Al-Shabaabna ma jiro. Al-Shabaab waryaa Daarood iyo Hawiye shalay markay isdagaaleen, Daaroodka 1991 markii la dagaalka dhacay, Daarood intii lasoo qabtay xuduudda Kenya lagu soo shubay. Ma Al-Shabaab hadda waxay degan tahay Jilib iyo hee hooy ayuu u jeedaa hooy. Al-Shabaab maanta Jilib iyo Mareerey maa laga bixin layahay oo Hawiye iyo Daarood iyo Isaaq iyo Kenyaan iyo Etoobiyaan iyo cid walba laynaysa? Waryaa, hadday run tahay maa laga bixin laayahay Jilib? Maa laga bixin laayahay? Ha, maa la iskugu imaado hal mar dhexda laga Bixiyo. Qaar drone baa laynaysa. Dadkii Soomaaliya ma safri karaan. Diyaarad ma haystaan ay every town oo Soomaaliya ay ku aadaan ma haystaan, ma heli karaan. Annaga Maraykan ma deganin, Yurubna ma deganin, Soomaaliya. Soomaalidu waxay ku safraan dameero, waxay ku safraan geel, waxay ku safraan faras, waxay ku safraan baabuur, waxay ku safraan lugahooda qaar. Waddan fiican baa haysanaa oo hawo fiican, you understand? Buraashadaadaa iska biyaysanaysaa, dhowr xaboo timiraa iska qaadanaysaa, in yaroo maxeeda kimisaa samaysanaysaa, Etoobiya ka aadaysaa adigoo Xamar joogta. Adigoo Xamar joogta waxaa aadaysaa Mandheera baa u lugeynaysaa, libaaxna jaca iska dhehaysaa. Okay, dadkii waxay ka safri laayihiin diyaaradda la drone. Drone-ta waa wada kaamira, way aragtaa qofkan, dadkan inay dad rayda yihiin oo aysan hub haysanin oo safraayaan, way u laynayaan. Madaxweynaheena kheyr Allah siiya, isagana wuu ku fasaxay, wuxuu yidhi wax allaala waxaad aragtaan laayo. Okay, dadkii haddii la dhaho qaar Al-Shabaab baa laynaysa, qaar waxaanan garanayn baa laynaya, qaar waxaa laynaya drone baa laynaysa, maxaa soo haraya Soomaali? Yurub maxaan ku haynaa iyo Maraykan? Hadda sanadkan Sebtembar iskuullada markuu lagu laabto Yurub, waxaa la yidhi wiilashu waa inay goono gashtaan si looga saaro maskaxdooda homophobia, si maskaxdooda looga saaro. Wiilasha secondary-ga aadaya waa inay goonooyin gashtaan. Laba dhinac waa laga hoogay, waddankii waa laga hoogay, dad ma la hayo. Yurub wixii Maraykan iyo meel wixii lagu korinay lama hayo, ma fahmaysaa? Marka wallaahi subxaan Allah, Ilaahay baa Soomaali u maqan, laakiin dhallinyarada iyo dadkan wax bartay ha iska joogaan meelahay joogaan, ha joogaan. Waddankaygaan aadaya iyo waddankayga waan jeclahay iyo waddankaygaan beero kusoo abuurayaa iyo waddankaygaan horumarinayaa iyo waddankaygaan waxaan ku samaynayaa, iska ilow. Waddan ma lihid, brother, sister, waddan ma lihid, ma lihid waddan. Waddanka rag baa iska leh, rag baa haysta. Iska jooga meeshiina, danihiinna qabsada. Caldoonna bartaa ha lagu hayo intuu leeyahay Gaarsaana iskale iyo Mandheeraana iskale iyo NFD baan haya, shanta ku haya Soomaali. Shan Soomaali ma jirto, waryaa, meeshaada ku jir. Haddii kale wallaahi bilaahi sidii loo basiyey Hodan Naaleya lagu basinaya adigana. Waddani ma jiro, meelihiina jooga, taraagiina iska wata, caruurihiina iska korsada, goonooyin markii loo geliyo wiilashiina ha loo geliyo, waa okay, because okay baa ku noqoteen. Halyey Soomaali weligeed wuu lahaan jiray, haddana wuu leeyahay. Halyeeyadiina dee goonooyin baa loo gelinayaa, waddanka hadday tagaanna waa la basinayaa, ma fahmaysaa? Marka walaalayaalow, been ha isku sheegina. Maxay ahayday, qof kastoo waddankii tagoo dhaa waxbaan qabanayaa, sidii Ilaahay u naxariistay Hodan Naaleeye, wallaahi madaxweyne iyo cid walba ayadaa iiga qiimo badneed. Cid walba iyo nimankan dadkan dhan ayagaa wada shaqaysanaya. Qofta Soomaaliya u shaqaynaysay Soomaali bay ahayd. You see, indheheen hortoodaa lagu cunay, ma fahmaysaa? Marka meelihiina iska jooga. Wallaahi ayaamaha saa walwalsanaya, saa u naxsanaa, unsettled baa anigoo dhan. Ma laba maraan red traffic aa gooyey, saa u walwalsanaa gabadha, saa uga naxay le.
Why is the bus
Ilaahay. Ilaahay jannadii raxmaha siiyo.
That way? The bus is not here. Bus.
Ahoy, xag kuu socdaa dee baska laynkiisu haystaa, na laynkeygan haystaa. Maxaa kuu saartay dowladda Farmaajo iyo waxaa rabaa wax yar inaa ka hadla iyo Khayre. Farmaajo iyo Khayre waa niman ka imaaday dibadda, waa niman xoogaa u malaysa wadaninimo inay ku jirto, inkastoo ay khaladaad badan sameeyeen. Qofka bini'aadanka horta malaa'ig ma ahan, lama dhihi karo khalad muxuu sameeyey, wuu samaynayaa khalad, waayo malaa'ig ma ahan. Siyaasado badan baa jira. Gabadhi Ilahaan ahayd markii la yidhahdo cashare Alqaacide ahay qaadato, waa tii ookiyaalaha oo loofka intay gashatay khaniisiintii dhex istaagtay. Waa siyaasad. Haddayse arrintaas samayn lahayn, hee sug, haddayse arrintaas samayn lahayn oo khaniisiinta dhex istaagi lahayn, waxaa la dhihi lahaa waa saxoo casharadii Alqaacidada ay qaadato, khaniisiintana wataa ka hor timid. Khaniisiinta Ilhaan waxa loogu dhiibayba filim bay ahayd, waynu ku fahantay filimkii, waa ta i dhex istaagtay, tir wixii isfuulay isfuulaan, maxaa naga galaa naga nacala abiinkuyaal, ma fahmaysaa? Marka siyaasad baa jirta. Farmaajo iyo Khayre khaladaad badan way sameeyeen, laakiin waxay u egyihiin niman wadaniyiin ah. Ciidan bay sameeyeen, in yaroo wiilal isu keeneen ay sameeyeen. Kenya ciri dhul bay qaban weyday, waa tii xanaaqeen. Etoobiya ciri dhul bay qaban weyday, waayo 10 nin oo Soomaali ah. Maa waxa muna sii wax dhandhaanka. Ciidan yaroo Soomaaliya laisku awey, waayo 10 wiiloo Soomaaliya meel ay isugu imaadeen waa la ogyahay inay meeshaas wax kasoo ay kasoo qabanayaan, ma fahmaysaa? Bal marka waa problem waaye. Soomaali hadday isku imaato, heshiiso, ciidan la sameeyo, waa problem, it's a problem, it's a problem. Farmaajo waa laga hor imaaday, odayaashii meesha joogta garcaskaa lagu kiciyey iyo garmada maa la dhahaa, ma ogi.
Waa lagu kiciyey. Waxaa la yidhi maya, arrintaa la joojiyey. Wiil walba reerkooda hoos looga diray. Wiil walba oo ciidan Soomaaliya ka noqda reerkooda hoos looga diray. Waryaa, reerkeeda ha qabsadaan, ilaan guriguri waa laydinla socda xaaladiina.
Stop the bus.
Ciidanku meela ku yimid hataa waa la garanayaaye. Farmaajo iyo Khayrana waad arkaysiin kabahooda iyagoo kaba la'aan ah meeshaas inay ka bixi doonaan, waayo dhulka waa la heestaa, Soomaaliya waa la heestaa. Farmaajo iyo Khayra, they try themselves, way try garaynayaan, laakiin I don't think inay wax badan ka qaban doonaan. Ma fahmaysaa? Marka Soomaaliya inay isu imaata lama rabo, Soomaaliya nabad ka dhacda lama rabo, Soomaaliya inay heshiisa lama rabo. Haddaad caqli leedihiin, Jubbaland iyo Puntland iyo Somaliland iyo kulli laanlaankan aad samaysateen mid baa noqon lahaydeen. Maanta Farmaajo iyo Khayraa ka faa'iidaysan lahaydeen. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Farmaajo iyo Khayra waa chance. Soomaaliya waa last chance bay u tahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, aniga Mareexaanna ma ihi, Hawiyena ma ihi, mana taageerahay nimankaas, qabiil kuma taageerahay, Soomaalinimo. Laakiin markaan fiiriyey waxay samaynayaan iyo see yihiin iyo xaaladooda iyo shisheeyahu si uga xanaaqay iyo marka waaba la tartarayba. Somalilandoo weligeed waxba loo samaynin baa layidhi. Somaliland ay halkan imow, waan ku aqoonsanaynaa. Kenya halkanay ka tagtay, Etoobiya halkaasay ka wadaa, meel walba hub baa la dhigay, cid walba hub baa la siiyey, annagaa dhinac walba kaa caawinayna, annagaa ku siinayna. Way khalkhaleen, way khalkhaleen baan ku yidhi. Cid iyo dhul baa looga soo baxay markii la yidhaahday Soomaaliya ciidan baa loo samaynayaa. Way waasheen wiilashii. Hadday ugu bataan 300 oo wiil, 400 oo wiil ay ahaayeen la sameeyey, Farmaajo iyo Khayre ay sameeyeen. Ma fahmaysaa? War iska daaya intaasan Somaliland iyo Puntland iyo maxay ahayd Wajeerland iyo Hebelkaanland ahayne, Farmaajo iyo Khayre ka faa'iidaysta. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaan Farmaajo iyo Khayre laga faa'iidaysanin ood qabiil fiirsaan oo aad qaran dumis fiirsaan, war horta qabiil maxay power leh ma noqon karno. Waan soo aragnay qabiil, qabiil power hal qabiil ma noqon karo. Group oo maxay ahayd power lehna ma jiri karto, oo group power leh hadday jirayso nacsiintan Al-Shabaab iyo waxaan ahaan lahaa, laakiin qaran power lahaa noqon karnaa, qaran power lahaa noqon karnaa. Ma fahmaysaan? Farmaajo iyo Khayraha laga faa'iidaysto. Lacagna ma sii mushaar, goormaa mushaar qaadan jirteenoo mushaar laydin siin jiray? Waryaa, waddankiina u dhinta, waryaa, waddankiina u dhinta. War waddankii, war shisheeyaha ka nixiya, war israaca, war cadowga hal dhinac isaga imaada. Ma fahmaysaan? War hooy iska ilaaliya, war hooy jooga, war ka faa'iidaysta Farmaajo iyo Khayre. Haddaa ka faa'iidaysan weydaan, dhib ma lahan. Annagana wiilashana goonnooyinkay noo xiranayaan. Idinkana haddii intaa in ka badan buu idinku soo socotaa, intaa in badan ka badan buu idinku soo socotaa. Annaga reer Yurub haddaan nahay qabiil ma lihin, hal problem baan leenahay. Carruurteenna wataa webiyada lagu guray, maxay gabdhaheenna wa kuwa meerka meelaha tageen la dilay. Annagu haddaan nahay reer Yurub ma lihin qabiil, ma lihin, Soomaali baan nahay. Reer Yurub haddaan nahay Soomaali baan nahay, Soomaali baan nahay, Soomaali baan nahay. Walaalayaal, ha laga faa'iidaysto Farmaajo iyo Khayraha laga faa'iidaysto. Haddaan laga faa'iidaysanin, Soomaaliye, qofkii oynaya ha ka nixina, qofkii dhibaataysan ha ka nixina, qofkii xanuunsan ha ka nixina, qofkii waddankii lagu dila ha ka nixina, qofkii waddanka dariska lagu dila ha ka nixina. Waddanka haddii la qaato, Kenyaan iyo Etoobiyaan qaato, ha ka nixina, ha ka nixina. Waayo dadkan ayagaa diiday inay israacaan. Hadday israaci waayeen, ha la raamsado, iyagana ha israamsadaan. Full stop. Khayr baa idin rajeynaya insha Allah. Asalaamu calaykum.
My head again, okay? It's so nice.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale anigii baabuur wada. Waa idin salaamay kulligiin meel kasta adduunka joogtaan, Soomaaliya oo idil. Maanta waxaan rabay inaan ka hadlo arrin ku saabsan marxuumadii la dilay, Ilaahay u naxariistee, Hodan Naaleeye. Waa idin salaamay. Hodan Naaleeye iyo dhakhaatiir badan iyo dad badan oo weli kulligood high profile waxaa lagu dilay Soomaaliya ama Kenya qaraxyadii, saad ogtihiin. Horta Ilaahay baa wax walba og. Allah subxaana wa tacaala wax walba og. Allah subxaana wa tacaala weeyaan qofkii waxba ka daboolnayn oo wax walba arka. Wixii jira horta Ilaahay baa og, laakiin waxyaabo badan baa isweydiin leh oo ay ka mid tahay qaraxyadan isdaba joogga iyo waxaan dhacaya. Dadkan waxaa u malaysaa si inay u mahsan yihiin. Dadka Soomaalida ahna runtii waa tuugo, Iyo dadku dhex nool tuugada. Tuugada waxaan ula jeedaa madaxda Soomaaliyeed baan ula jeedaa, especially kuwa maamulada. Iga raali ahaada haddaa xanaaqdaan, but anigu qabiil ma caayayo. Abay, live aan ku jiraa, no? Telefoonka iga daa, caadi iska dhig. Yes. Marka waxaan ula jeedaa, yani, waxyaabaha ka jira waddankeena runta markii la arko waa un warlordskii oo magacyo kala yeeshay, si kale isku bedele. Dadka aqoon-yahaniinta, dadka maxay ahayday wax bartay, dadka maxay ahayday waxtar kale, maxaa loogu dilaa waddankeena? Maxaa Kenya xataa loogu dilaa? Dhalinyarada Kenya lagu dilaayay last time waxaa ku jira laba wiil oo high profile, wax bartay oo Soomaaliyeed. Marka Soomaaliya dhan horta waxaa loo diidan yahay nin wax bartay iyo nin caqli leh iyo nin daacad ah. Saddexdaas lagama rabo waddanka. Nimanka waddanka haystana ma rabaan. Hodan Naaleeye, to be honest, teedii baa gashay. Horta qof walboo bini aadan wuu dhimanayaa, maalintiisuu dhimanayaa. Laakiin Hodan Naaleeye waxay ahayd welwel iyo problem Soomaaliya jooga. Waxay u ahayd nimankii oo rabay waxay cuni jireen iyo waxay halayn jireen, waxba iyagoo afaarahooda gelin oo yacni ama dantoodaba ku mashquulsaneen, danteeda iska haysatay bay haddana maxay ahayday, waxay ku ahayd welwel iyo problem bay ku ahayd nimankaas, because gabar yaroo wax baratayoo isku filanoo maxay ahayd aqoon lahoo kaamero wadata. Waxaa la yidhi dhagarqabe dhulka u dhaqdhaqaaqa. Ma fahmaysaa? Dhagarqabe dhulka u dhaqdhaqaaqa. Taas isweydii. Sweetie.
The bus go into my papa.
Haa hooyo.
He's going that way. He's going this way. He's going that way.
Yes. Marka dhagarqabe dhulka u dhaqdhaqaaqa.
Going that way.
Gabar yar oo kaamera wadato oo maxay ahayd financial weligeed Soomaaliya inta soo fadhiisata public ma dhihin war dadaa caawinaya, lacagta laisku soo aruuriyo hala keeno, may dhihin. Jeebkeeda wax walba ka dabaranaysay, xooggeeda waxay shaqaysatay iyo waxay faamiligeeda ka heshay bay dadkeeda ku dhaqaalaynaysay, ku horumarinayso, iskuul fur, kan fur, dantaadaas iyadoo ku mashquulsan bay haddana welwel iyo problem waxay ku ahayd nimanka madaxda ee Soomaaliya meel walba ay aado. Because ma rabaan. Aakhirkiina Soomaaliya waxay ka dhigatay saldhig Kenya, Kismaayo. Kismaayo runtii waa furin, furin weeyaan. Dadka hadda Kismaayo xukuma ay daacad yihiin, dadkii meesha ku dhintay qaraxa 26da qof ku dhimatay rag baa ku jira ilmaadeerada ah, laakiin raggaas dantooday qabsan jireen, dantooday u shaqaysan jireen. Laakiin qof Hodan Naaleeye waxay ahayd qof ummadda Soomaaliyeed u shaqaynaysay ahayd. Hadday lacag rabto, nolol fiican rabto, ay rabto maxay ahayd selfish nolol ah inay ku noolaato, waddankeeday joogi lahayd, Canada, Canaday joogi lahayd, ilmaheeday korsan lahayd. Ma fahmaysaa? Laakiin waxay ooga guurtay Canada ay Soomaaliya oo risk ah oo front line ah oo furin ah oo bambo iyo balaayo ka jirto ee u aaday inay dadka Soomaaliyeed caawiso, wax u tarto. Yaa raba dadka Soomaaliyeed inaa caawisid? Qof kasta oo waddanka Kismaayo imaaday waxay weydiin kartay su'aalay weydiin kartay. Su'aalaha dadka meesha iska leh oo dadka xukuma meesha happy kuma ahayn, ma rabaan. Waay gabadhan dhuunqabaday u ahayd, dhuunqabad bay u ahayd dadka Kismaayo jooga xukumay, dhuunqabad u ahayd. Ani am from Kismaayo, dadkayga way xukumaan hadda Kismaayo, but I don't give a shit qabiil. I don't give a shit qabiil. I'll talk about what I think. I'll talk about maxay ra'yigayga. I'll talk about what I think is right. I'll talk about what I think is wrong. Ma fahmaysaa? Marka Hodan Naaleeye problem bay ahayd. Problemkina reer Kismaayo waa isdhaafiyeen. I'm not talking about her husband. I'm not talking about raggii ilma adeerada ee meesha ku dhintay. I'm not talking about anyone else. But Hodan Naaleeye was a target. Target bay ahayd. They made sure inay dhimatay. Waa la shaqshaqay. Xabadna banaanka laga soo riday, kuwa gudaha ku jirna way dadkii way dileen. Ma garanayna ma Al-Shabaaba dadka le. Al-Shabaab say ku samayn kartaa 400 iyo plus Soomaali oo rayid ah intay ku dishay Xamar lambar 4 ee dad Soomaali ku dishay bay proud ugu noqon karaan, u sheegan karaan? Al-Shabaab way u dilaysaa dad Soomaali oo ilmo dhalinyaro oo masaakiin oo qalin jibinaysa jaamacad. Maxay u dishay? Ma dilin Al-Shabaab. Idinka indhaha ha isqabanina, indhahan ha istirina. Al-Shabaab dadkan ma dilayso. Dowladda Etoobiya waxay caan ku tahay ardayda inay layso. I don't know if you know this history Ethiopia or not. I'm not sure. And history Ethiopia caan waxay ku tahay dhalinyarada ardayda mar allaale markay qalin jebin rabaan jaamacadaha, cuntada kanteenka laga sameeyaba sun lagu daro.
Hundreds of, maxay ahayd, students meeshaas ay ku dhimato, because you know why? Ma rabaan dad educated oo challenge gareeya dowladahoodan iyo waxoodan iyo waxaanay samaynayaan ee xaqdarrada ah, ma rabaan. You don't know that? Now you know, I think.
This way, this way.
Niman journalist oo caddaan ah Etoobiya tageen life, waxaa loogu yidhi, haddaad ka hadasho waxaanaan samaynayno iyo Etoobiya iyo afaaraheedaa, lagu dhahay, waan ku dilaynaa. YouTube ku jira ninka caddaanka waxaas dhahayay, waan ku dilaynaa. Simple, waxaan dhahaynaa shuftaad dishay, nimanka duurka ku jiraa dilayaan dhahaynaa. You see? Marka Ilaaha u naxariisto Hodan Naaleeye, problem bay ahayd. Problemkiina reer Kismaayo way isdhaafiyeen. Dadka masaakiinta ah qofkii madaxa soo qaada saasaa loo dilayaa. Ninkan kale asagana maskiinka ah Coldoon la leeyahay, adlisa dadkiisa way ka naxeen oo way xirteen. Haddayna xirin Coldoon, Hodan Naaleeye horteedaa la dili lahaa. Maxaa loo dili lahaa? Gaarisa anaa iskale meel la taagan yahay, iyo Xamar anaa iskale, iyo Hargeysa anaa iskale, iyo Burco anaa iskale, iyo maxay ahayd, Jigjiga anaa iskale. Yaa maqla? Yaa raba inuu maqlo waxaas? War Soomaaliya oo dhan adiga ma lihid, motherfucker. Soomaaliya oo dhan adiga ma lihid. Rag baa leh, rag baa ilaalsanaya, rag baa aqoon-yahankaaga dilaya, rag baa, maxay ahayd, fiirsanaya waddanka, rag buu, maxay ahayd, waddanka sarkal u yahay oo waxa ka dhacayuu og. Ma fahmaysaa? Nobody Soomaaliya iska leh. Soomaaliya waxaa iska leh Maraykan, Soomaaliya waxaa iska leh Etoobiyaan, Soomaaliya waxaa iska leh Kenyaan, Soomaaliya waxaa iska leh waxan oo dhan ee ay dhalay oo dhan baa iska leh Soomaaliya. Dadka Soomaalida ah ee Soomaaliya ku nool guri guri baa loola socdaa xaaladooda. Halkan Puntland, Soomaaliya, Etoobiya waxay u joogtaa safaaradda maal dhaha bay ku leeyihiin, Somaliland way ku leeyihiin, Jubbaland way ku leeyihiin, meel walba Soomaaliya. Guriga Oromaa guriga kugu soo garaacaysa Muqdishaa la dhahay Oromo baraada soo walaalo Oromo Muslim waxay si kaa qurux badan oo kaa xoog badan macaawid saas u xiran baa kaa guriga kugu soo garaacaya. Sirdoon meel walba, laamandaanyada dharka lagu dhaqo, meesha dharka lagu dhaqo, maxay ahayd, dry cleaner buu meel ka furanaya nin Etoobiyaana. Waa sirdoon. Maxaa ka taqaanaa nolol? Maxaa ka taqaanaa iyo siyaasad iyo dad, maxay ahayd, dadka sida loo qabsado waddan maxaa ka taqaanaa? War Soomaaliya waa la haystaa, rag baa haysta. Gabdhihiina Soomaaliya ee cishada waddani baa nahay, waddani, waddani, waddani ma jirto, waddani ma jirto. Al-Shabaabna ma jiro. Al-Shabaab waryaa, Daarood iyo Hawiye shalay markay isdagaaleen, Daaroodka 1991 markii la dagaal ka dhacay, Daarood intii lasoo qabtay xuduudda Kenya lagu soo shubay. Ma Al-Shabaab hadda waxay degan tahay Jilib iyo hee hooy ayuu u jeedaa hooy. Al-Shabaab maanta Jilib iyo Mareerey maa laga bixin layahay oo Hawiye iyo Daarood iyo Isaaq iyo Kenyaan iyo Etoobiyaan iyo cid walba laynaysa? Waryaa, hadday run tahay, maa laga bixin laayahay Jilib? Maa laga bixin laayahay? Ha, maa la iskugu imaado oo hal mar dhexda laga bixiyo? Qaar drone baa laynaysa. Dadkii Soomaaliya ma safri karaan, diyaarad ma haystaan. Every town oo Soomaaliya ay ku aadaan ma haystaan, ma heli karaan. Annaga Maraykan ma deganin, Yurubna ma deganin, Soomaaliya. Soomaalidu waxay ku safraan dameero, waxay ku safraan geel, waxay ku safraan faras, waxay ku safraan baabuur, waxay ku safraan lugahooda qaar. Waddan fiican baa haysanaa oo hawo fiican, you understand? Muraashadaadaa iska biyeysanaysaa, dhowr xaboo timiraa iska qaadanaysaa, in yaroo maxeeda kimisaa samaysanaysaa, Etoobiya ka aadaysaa adigoo Xamar joogta. Adigoo Xamar joogta waxaa aadaysaa Mandheera baa u lugeynaysaa, libaaxna jaca iska dhehaysaa. Okay, dadkii waxay ka safri laayihiin diyaaradda la drone. Drone-ta waa wada kaamira, way aragtaa qofkan, dadkan inay dad rayda yihiin oo aysan hub haysanin oo safrayaan, way u laynayaan. Madaxweynaheena kheyr Allah siiya, isagana wuu ku fasaxay, wuxuu yidhi wax allaala waxaad aragtaan laaye. Okay, dadki haddii la dhaho qaar Al-Shabaab baa laynaysa, qaar waxaanan garanayn baa laynaya, qaar waxaa laynaya drone baa laynaysa, maxaa soo haraya Soomaali? Yurub maxaan ku haynaa iyo Maraykan? Hadda sanadkan Sebtembar iskuullada markuu lagu laabto Yurub, waxaa la yidhi wiilashu waa inay goono gashtaan si looga saaro maskaxdooda homophobia, si maskaxdooda looga saaro. Wiilashii secondary-ga aadaya waa inay goonooyin gashtaan. Laba dhinac waa laga hoogay, waddankii waa laga hoogay, dad ma la hayo. Yurub wixii Maraykan iyo meelihii wixii lagu korinay lama hayo. Ma fahmaysaa? Marka wallaahi, subxaan Allah, Ilaahay baa Soomaali u maqan, laakiin dhallinyarada iyo dadkan wax bartay ha iska joogaan meelahay joogaan, ha joogaan. Waddankaygaan aadaya iyo waddankayga waan jeclahay iyo waddankaygaan beero kusoo abuurayaa iyo waddankaygaan horumarinayaa iyo waddankaygaan waxaan ku samaynayaa, iska ilow. Waddan ma lihid, brother, sister, waddan ma lihid, ma lihid waddan. Waddanka rag baa iska leh, rag baa haysta. Iska jooga meeshiina, danihiinna qabsada.
Coldoonna bartaa lagu hayo intuu leeyahay Gaarisaana iskale iyo Mandheeraana iskale iyo NFD baan hayay shanta ku haya Soomaali. Shan Soomaali ma jirto. Waryaa, meeshaada ku jir. Haddii kale, wallaahi bilaahi, sidii loo basiyey Hodan Naaleya lagu basinaya adigana. Waddani ma jiro. Meelihiina jooga, taraagiina iska wata, caruurihiina iska korsada. Goonooyin markii loo geliyo wiilashiina ha loo geliyo, waa okay, because okay baa ku noqoteen. Haliyey Soomaali weligeed wuu lahaan jiray, haddana wuu leeyahay. Halyeeyadiina dee goonooyin baa loo gelinayaa. Waddanka hadday tagaanna waa la basinayaa. Ma fahmaysaa? Marka walaalayaalow, been ha isku sheegina. Maxay ahayday, qof kastoo waddankii tagoo dhaa waxbaan qabanayaa, sidii Ilaahay u naxariistay Hodan Naaleeye, wallaahi madaxweyne iyo cid walba ayadaa iiga qiimo badneed. Cid walba iyo nimankan dadkan dhan ayagaa wada shaqaysanaya. Qofta Soomaaliya u shaqaynaysay Soomaali bay ahayd. You see, indheheen hortoodaa lagu cunay. Ma fahmaysaa? Marka meelihiina iska jooga. Wallaahi ayaamaha saa walwal walwalsanaya, saa u naxsanaa, unsettled baa ahaa anigoo dhan. Ma laba maraan red traffic aa gooyey.
Hold my hand again, okay? It's so nice.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maa mar kale anigii baabuur.